Marka masiibo ay dhacdo ama colaadi ay taagan tahay ee dadkana lagu khasbo in ay cararaan, ma qaadan karaan bar ka mid ah hantidooda ugu qiimaha badan ee ay ka mid yihiin dhulkooda iyo guryahooda. Waxay ka warwaraan in gurigooda la dumiyo ama dhulkooda cid kala degto ama xitaa la iibiyo, taasi oo keenaysa inay ku adkaato in ay laabtaan marka xaaladda degdega ah laga baxo. Mararka qaarkood haddii xaaladda adagi wakhti dheer qaadato, qoysaskii barakacay waxay ka warwaraan dhulka iyo guriga cusub. Muddo intee le'eg ayaynu awood u leenahay inaynu sii joogno halkan? Carruurteenna ma geyn karnaa dugsiga deegaanka? Ma maalgashan karnaa? Ma hagaajisan karnaa hoyga aannu deggannahay? Midho ma beeran karnaa? Marka ay timaaddo xuquuqda lahaanshaha dhulka, dumarka iyo habluhu si gaar ah ayay u nugul yihiin. Bulshooyin badan, dumarku iskood uma yeelan karaan dhul, waxaanay hanti yeelan karaan oo keliya iyagoo u maraya ragga qaraabada ah. Haddii nin geeriyoodo, xaaskii uu ka tegey ma haysan karto dhulka. Marka xaaladda degdega laga baxo, waxay dadku doonayaan inay dib u helaan gurigoodii, dhulkoodii iyo hantidoodii. Kuwa ku howlan in ay hoy siiyaan qoysaska barakacay waa inay tixgelin siiyaan arrimaha la xidhiidha dhulka marka ay qorshaynayaan ee ay fulinayaan barnaamijyadooda. Marka ay hoy ka samaynayaan goob hore loo degganaa, waa in ay ururadu xaqiijiyaan in ay dadku sharci ahaan xaq u leeyihiin in ay dhulkaasi degaan, si ay uga fogaadaan muran iyo dadka oo dhulka laga raro. Haddii hoyga laga samaynayo meel cusub, waa in ururku xaqiijiyaa in dadka degayaa ay xaq u leeyihiin in dhulka ay degganaadaan. Walaacyada la xidhiidha dhulka waxaa ugu wacan waxa loogu yeedho manaafacaadsiga sharciyadda dhulka. Manaafacaadsiga dhulka waa xidhiirka ka dhexeeya qofka iyo dhulka. Waa xaqa uu qofku ku leeyahay dhul ama guri. Waxaanu noqon karaa lahaanshiyo, kiro ama midaan rasmi ahayn. Marka ay sarrayso isku hallaynta qof ku degganaan karo dhul, waxaa xooggan isku hallaynta ku munaafacaadsiga sharciyadda dhulka. Mararka qaar, dowladda iyo ururada gaarku waxa ay dayacayaan inay gacan siiyaan dadka aan ahayn hantiilayaasha, sida kuwa kiroolayaasha ah iyo dadka deggan deegaanada aan rasmiga ahayn. Ururadu waa inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga si ay u xoojiyaan xasiloonnida manaafacaadsiga ee dadka nugul. Waxaa arrintan lagu fulin karaa iyada oo la khariidadeeyo xaafadda ay deggan yihiin, lana qoro xaqa ay u leeyihiin dhulka ama guriga la siinayo waraaqaha sharciga ah. Magacyada dumarka waa in lagu ag qoraa magacyada ragga qaba ama qaraabadooda ragga ah marka loo samaynayo waraaqaha lahaanshaha hantida. Xusuusnow, dhulka ay ka guureen waa hantida ugu muhiimsan ee dadku leeyahay. Dumarku si gaara ayay ugu nugul yihiin in la dhaxal wareejiyo. Gacanqabashadu gaaru ma aha hantiilayaasha, waa in lagu daro kiroolayaasha iyo dadka deggan deegaamada aan rasmiga ahayn. Dhinacyada ku howlan hoybixintu waa inay tixgelin siiyaan xuquuqda dhulka, hubiyaan islamarkaana xoojiyaan xasiloonnida manaafacaadsiga. Xasiloonni manaafacaadsi oo xooggani waxay qoysaska barakacay ka caawisaa in ay qorshe u samaystaan mustaqbalkooda. Waxay ku dhiirigelisaa dadka inay maalgelin ku sameeyaan noloshooda cusub. Waxaa kale oo ay yaraysaa khatarta muran ku iman kara, waxaana ay ka hortagtaa in dhulka khasab lagaga raro.